Alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda iyo dhammaan daawadayaasha idaacadda iyo bulshada reer Puntland. Halkan waa taliska ciidanka booliiska qeybta gobolka Karkaar. Maantay waxaa mahad Ilaahay waxaa noo hirgalay inaanu ciidankii cutub ka tirsan ciidanka booliiska Puntland oo tababar uga socdo kuliyadda Xorgoble inay maanta magaalada ku mareen dhoolatus. Ciidankaasoo ah cutub ka mid ah ciidamadii tababarka uga socday kuliyadda Xorgoble. Runtii ciidankan quruxda badan oo ay ujeedaan ma ahan ciidan tababaro kusoo qaatay dalka dabadiisa oo dowlado shisheeye tababareen. Ma ahan ciidan laga leeyahay dana khaasa iyo dana shakhsiyadeed iyo marooqsi xukun. Ma aha ciidan maamulo dhisan in lagu dumiyo ama lagu caburiyo loogu talagalay. Waa ciidan loo dhisay Puntland oo miskax iyo muruq iyo maal uu ku bixiyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo tayo iyo tigsi, taasoo ballanqaadkii hore oo madaxweynaha uu ka dhameeyey. Ciidankan waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan shuruucda ammaanka, dhaqaalaha, badqabka, xuduudaha, deegaanka, bulshada iyo waajibaadka dawliga ah oo dastuuriga ah. Waa ciidan ka dhisan maskaxda iyo jirka iyo aqoonta dhammaan. Waxaa tababaray macallimiin Soomaali ah. Ma aha ciidan Turki iyo Khadar iyo dowladaha shisheeye lagu soo tababaray. Quruxda ciidankan ka muuqata waa juhdi, dadaal dheeriya oo geliyey dowladda Puntland ay gelisay. Waxaan halkaa mahad ballaan uga celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, guddiga dib u dhiska ciidamada, taliska ciidanka booliiska, taliyaha dugsiga Xorgoble iyo macallimiinta juhdiga badan geliyey ciidanka, maamul gobol Karkaar, shacabka gobol Karkaar oo runtii ah shacab aada iyo aad u jecel dowladnimada iyo ciidanimada intaba. Sidaa ugaba jeedeenba siday ciidanka u soo dhoweeyeen markuu baraatada ku marayay magaalada dhexdeeda. Haddii aan ciidanka tababaradiisa qaybo ka mida idiin taabto, runtii ciidanku tababarada qaata booliiska kuliyadda waxaa ku jira ciidamo tiro badan oo kala duduwan. Ciidan military baa ku jira, ciidan booliis baa ku jira. Ciidanka tababaradooda marka waa ciidan horta arday ah 80% ilaa jaamacad ilaa dugsi sare ilaa dugsi dhexe ah oo junior oo dhalinyaro ah. Waxaa la baray hogaaminta ciidanka saraakiisha leyli sargaal, sharciyada booliiska, ka hortagga argagixisada, CID iyo dambi baarista, caafimaadka emergency-ga ah, dabdamiska, taraafikada, ilaalinta cashuuraha, makaanigada hubka iyo gaadiidka, dharcadda, ilaalinta xuduudaha iyo xeebaha, ilaalinta bulshada. Meesha aan ula jeeda ilaalinta bulshada, waxaa loogu talagala qof dambiile ah hadduu ku dhex jiro bulsho badan in askarigu asagoo dadku bad qabaan ay soo saar oo ka dhex qabto. Ciidankan aad arkaysaan runtii ma ahan ciidankii koowaad oo kasoo baxa kuliyadda Xorgoble. Waa dacfadii toddobaad baa hadda xeraysan, weli looma xirin tababarkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dacfadaha kale oo xeraysanna sidoo kale inaanu dholatus iyo magaraysa magaalada ugu soo saarno qaybo ka mid ah. Ayagu inta badan dee miidiyahan lagama duuba, lamana horkeena bulshada. Ciidamada dhar caddaabaa ka mid ah, community policeka ka mid ah. Waxaa kaloo ciidanka loo tababaray VIP security, ciidamada VIP oo ilaaliya madaxda. Tababarada marka ciidanka la siiyey aad iyo aad bay u tira badan yihiin oo ka socda kuliyadda. Cutubyada ciidanka oo ku jirana way badan yihiin. Maanta cutub ka mid aanu kala soo baxnay si ay jimicsi ugu sameeyaan iyo jirdhisme laamiga dheer. Aad iyo aad bayna waxa weeye soo jiidasho tiro badan iyo qurux iyo hanaan intaba u sameeyeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa Puntland inay iskaga filan tahay dhaqaale, ammaan, ciidan iyo siyaasad intaba, oo ay leedahay hoggaan ku filan oo ku hoggaamin kara tubta toosan. Waa Ilaahay mahadiis weeye. Waxaan bulshada reer Puntland la wadaagayaa farxadda iyo baraaraha aanu gaarnay. Waxaa Qardho usii dheer inay asbuucan dhexdiisii 25-kii bisha Ay noqotay degmo ka gudubtay jawi hore ay ku jidhay oo ay u gudubtay qaab dimuqraadi ah. Taasna waxay ka dhalatay juhdigii iyo dadaalkii dowladda Puntland ay gelisay. Haddana degmooyinka tooda kala sugayaan. Waxaan rajeynayaa ciidamadan aada u jeedaan oo sida la arkay u tababaran in ay gaarsiin doonaan facility-ga iyo baahida loo qabo degmooyinka iyo gobollada Puntland, ay kana qayb qaadan doonaan, hadduu Alla idmo, doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta loo guurayo, hadduu Alla idmo. Ayagana waxaan leeyahay cid allaaliya ciddii kasoo shaqaysay Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ku dadaalaynaa insha Allah in aanu horey usii soconno. Waxaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo golihiisa wasiirada iyo golaha xukuumadda dhammaan uga mahad celinayaa inay aragti dheer u leeyihiin shaqada ay hayaan, ballanqaadkii ay ballan qaadeen madaxweynaha dowladda Puntland oo ballan qaadeena au ka dhabeeyey, bilowgeedii iyo dhexdhexaadkeediina aan ku jirno. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa bulshada dhammaanteed. Waxaan leeyahay ha laga shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka iyo dowladnimada dhammaanteed. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tali intaada ka bixin, waxaan rabnaa tirada.
Su'aalaha waa weydiin karnaa.
Ha, tirada ciidanka iyo in Qardho kaliya loo tababaray gobolada kale.
Okay, su-aal fiican weeye. Ciidanku horta dacfado badan baa ku jira Xorgoble, dugsiga Xorgoble. Waxaa jira ciidan commandos oo military ah oo qaab VIP a loo tababaro kahortaga argixisooyinka, iyo waxaa ku jira ciidankii dabdamiska loogu talagalay in masiibooyinku markay dhacaan deg deg looga howlgalo. Waxaa ku jira ciidanka galabta arkayseen oo waddada marayay, ciidan qeyb ka mid ah ku jirta oo loogu talagalay kahortaga argixisooyinka, marka haddii hoteeladoo kale iyo dhibaata ka dhacdo in emergency ay uga jawaabaan. Waxaa ku jira ciidanka taraafikada, ciidamo badan baa ku jira. Mana ahayn ciidankii kuliyadda ku wada jiray ciidanka aan soo saarnay. Waxay ahaayeen 800 askari oo ka mid ahaa ciidankii ku jiray kuliyadda tababarka ku jiray. 800 oo ka mid ah baanu u soo saarnay. Ma qaadi karin magaaladu culays intaas la eg oo uma anaan diyaar garayn magaalada in ciidan ilaa 3000 gaaraya ama 2000 ama 1500 inay magaalada dhex maraan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.